Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale iyo barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waa barnaamij xasaasiyadiisa wata oo aad iyo aad muhiim u ah, waxaana uu ku saabsan yahay warbixin ka soo baxday hay-adda iyadu u qaabilsan dalka Maraykanka xakameynta cudurrada faafa ee CDC da loo yaqaano ama Center for Disease Control. Hay-addan ayaa waxay soo saartay warbixin. Warbixintaas ayaa waxa ay ku saabsan tahay cayayaan wada xambaarsan cudur, cudurkaas oo dhibaato weyn u keeni kara qof kasta oo uu ku dhaco. Cudurkan ayaa waxaa la sheegay hataa inuu ku gaarsiin karo in wadnaha uu ku istaago oo uu wato dhimasho, qofka inuu wadnaha hal mar dhig intuu dhaho uu istaago inuu u dhiman karo. Cayayaankan ayaa waxaa lagu magacaabay kissing bug. Kissing bug ayaa waxaa lagu sheegay sababta loogu bixiyey magacaas in uu yahay in qaybta wejiga uu si gooniya u bartilmaameedsado, ilaa halkan wejiga, isha hoosteeda, maarata bishimaha agtooda buu dadka ka qaniinaa, meel kale dadka kama qaniino. Cayayaankan marka ayaa waxaa lagu sheegay in uu laga arkay ama lagu arkay 32 gobol oo dalka Maraykanka ah. Haddii aan idin sheego dadka laga helay so far, oo waxay u kala qaybiyeen bini aadan iyo xoolo. Bini aadanka inta qof ama inta state oo laga helay oo cudurkan uu ku dhacay waxaa ka mid ah sideedda gobol oo hadda lasoo sheegay oo bini aadanka ah. Waxaa Arizona, Texas, Louisiana, Missouri, Mississippi, Arkansas, Tennessee iyo California. Sideeddaas state waxaa la sheegay in dad qaba cudurkaas ay jiraan. Waxaa kale oo iyana lasoo sheegay in xayawaano lagu arkay ay laga helay New Mexico, Oklahoma, Nebraska, Alabama, Georgia, Florida, South Carolina, North Carolina, Kentucky, Virginia iyo Maryland. So intan oo wadan, intan oo statena ay idhahdee gobolna waxaa laga helay xayawaan cudurka qaba oo xambaarsan baa laga helay. Inkastoo xayawaanka sida la sheegay aysan iyagu gudbinin oo loo baahan yahay in cayayaankan uu xambaaro cudurka, haddana intaas oo wadan, intaas oo state ayaa laga helay. Xagga kalena sideedda state waxaa laga helay bini aadanka. Dhibaatooyinkiisa marka waxaa ka mid ah baa la yidhi, qofka ma dareemayo marka uu jirkiisa galo oo dhiigga uu raaco cudurkan, ma dareemayo. So waxaa laga yaabaa adoo aan waxba ka warqabin in uu sanado jirkaaga uu ku jiro, maalin maalmaha ka mida un wadnaha uu ku istaago, ama sida ay sheegeen wuxuu keeni karaa baa la yidhi dheef mareenka, esophaguska waxa loo yaqaano, inuu ballaarto oo aad u ballaarto oo aad wax laqi weyso. Sidaas lamidana wuxuu keeni karaa qaybaha hoose oo kale bini aadanka in isagana ay ballaarato oo ay maaragtay difficulty ay ka noqoto inay saxarada kaa soo baxdo. Taas labadaas arrinba way sheegeen. Waxaa hadda ay sheegayaan in uu 300,000 oo qof oo dalka Maraykanka joogo in shaki ay uga qabaan. Jaamacadda University of California Los Angeles Health ayaa waxa ay qoraysaa in waxay shaki uga qabaan in 300,000 oo qof ay cudurkan qabaan, oo ay ka mid yihiin baa la yidhi 45,000 oo qof oo ku nool gobol magaalada Los Angeles County ama countyga Los Angeles. Sidaas lamid ah dadka waxaa la yidhi wada oo qaba cudurkan 2% ka yar ayaa og in ay parasitekan ama cudurkan uu ku dhacay. So qofka iskama warqababa, mana oga waxa qaniinay, meesha uu iska xoqday, dhiiggiisa in ay raacday cudurka ma oga. Sidaas si lamid ah chief of infectious diseases, gabadha u qaabilsan cudurrada faafa jaamacadda UCLA Health, ayaa waxa ay sheegtay in dadka uu ku dhaco ama cayayaankan uu usoo gudbiyo cudurka in aysan ogaan ilaa ay noqoto too late in daawo ay wax ka qaban karto. So marka aad soo dhacdo, waxay tiri, by the time aad soo dhacdo oo cudurkii uu si fiican ku gaaro, waa mar aan waxba laga qaban karin bay ku sheegtay. Marka cudurkan waxa uu ku faafaa bay yidhaahdeen, bahalkan ayaa gudbiya. Markuu qofka qaniinana uu xoqdo, jirkiisa ama dhiiggiisa ayuu raacaya, the blood streamka ayuu raacaya bay yidhaahdeen.
Haddii maaragtay aad nasiib leedahay, waxaa la yidhi marka uu cudurka uu ku qabto, waxaad dareemaysaa qandho badan, daal fara badan, jirka oo ku xanuuna, madaxa oo ku xanuuna, cuntadii oo aad ka go'do iyo matag. Marka qofkaas oo kale waa mar dhexdhexaad ah buu dareemay in cudurkan uu ku dhacay. Laakiin calaamadaha ugu weyn oo lagu garan karo baa la yidhi, oo caanka ka dhigay oo la yaqaano, baa waxaa la yidhi in indhaha korkooda, maaragtay, bu'da indhaha korkooda ay ku bararaan, saaid ay u bararaan, swelling of the eyelids baa la yidhi. Marka jaamacadda Universityga California, Los Angeles ayaa iyadana reportkan ku soo dartay. So indhaha korkooda haddii ay maaragtay saaid ku, haddii indhaha korkooda ay saa'id ku bararaan, waxaa la yidhi waa calaamad ka mid ah in cudurkan uu kugu dhacay. So cudurkan wuu socdaa. Dadka 20% ilaa 30%-na wuxuu ku keeni karaa bay yidhaahdeen in uu wadnaha ku istaago, oo wadna istaag ayuu leeyahay. So arrinkan ayaa nagu cusub. Marka Soomaalida waxaan rabay, insha Allahu tacaala, gaar ahaan kuwa stateyada wareega ee truckyada wada oo kale, in at least ay ka warqabaan waxa socda. Wixii lagu reebi lahaa ma aysan sheegin, laakiin Maraykanka haddeer wuxuu ku sheegay in uu cudurkan uu yahay mid stateyo ku kooban oo stateyada dhan aan gaarin. So pandemic ma aha, waxaa la yidhaahdaa endemic. So intaa ayaan rabay inaan idinka dabageeyo, insha Allahu tacaala. Sii gaarsiiya videogan hadduu idin soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.